Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
اینا خیال خامیه که اینا تصور بکنن بتونن دستاوردهایی که عزیزان ما به خاطرش خون دادن، جون دادن، به این سادگی معامله بکنیم.
Waa madaxweynaha Iiraan oo si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray Donald Trump, isagoo si cad u sheegaya inaysan cagajuglayn cidna ula imaan karin. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli xiisadda nuclearka Iiraan ee u dhaxaysa Washington iyo Tehraan cirka ay ku shareeran tahay. Eritrea oo si adag uga digtay damaca Etoobiya ee la xidhiira dekedda Casab, waxaana xoogaysanaya xurgufta u dhaxaysa labada dal ee dariska ah. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Maraykanku uu sheegayo in uu soo bandhigay dhowr hindisa oo xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiista ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
También le puntualizo una cosa, señor Rufián. Nosotros no comerciamos con un Estado genocida. No lo hacemos, señoría. Y creo que el otro día...
Waa khilaaf hor leh oo dhanka diblomaasiyadda oo ka dhashay hadalkan uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Sbain oo ka dhex curtay Madrid iyo Talaabiib. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan muhaajiriinta ee IOM ayaa shaacisay in sanadkii 2024-tii uu ahaa sanadkii dadkii ugu badnaa ee dunidu ay bara kacaan sababo la xiriira colaado iyo masiibooyin dabiici ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan iyo Maraykanka u dhaxaysa. Inkastoo toddobaadyadii lasoo dhaafay isu soo dhowaansho uu jiray xagga wadahadallada la xiriira, haddana hadalladii ugu dambeeyey ee uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaaladda uga sii daray oo noqday dab basiin lagu sii shubay. Haddaba madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray saacadihii lasoo dhaafay Donald Trump oo ka hadlayey kulamadii uu la yeeshay madaxda Sacuudiga iyo Qatar. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa soo tebinaysa in madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu si adag u dhaleeceeyey hadallada Donald Trump, isagoo sheegay in Iiraan aysan u jilballaaban doonin cid kasta oo cabsi gelinaysa. Hadalka Mascuud ayaa si toosa waxaa looga sii daayey telefishinka Iiraan xilli xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Washington mar kale cirka ay ku shareeran tahay. Isagoo arrimahan ka hadlaya, madaxweynaha waddanka Iiraanna waxa uu yidhi:
اینا خیال خامیه که اینا تصور بکنن بتونن دستاوردهایی که عزیزان ما به خاطرش خون دادن، جون دادن، به این سادگی معامله بکنیم.
Madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in Trump uu ismoodi karo in inta uu yimaado halkan haddana uu ku hadaaqi karo hadallo cabsigelin ah, waxaana uu sheegay innagu shuhaadada waxay naga tahay mid ka macaan geerida sariirta lagu daldhinto, mana cabsi gelin karaan buu yidhi cidna oo u jilbaalaaba mayno. Hadalkan ayaa waxa uu muujinayaa korarka hadallada xanafta leh iyo ismaandhaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Maraykankuna cadaadis oo saarayo Tehraan arrimo la xiriira barnaamijka nuclearka iyo dhaqaaqyada gobolka ka socda. Mascuud Pezeshkian wuxuu adkeeyey mowqifka taariikhiga ee Iiraan ee ah inaysan cidna jilbaha u dhigan dhulka. Waxaanuu sheegay inaysan aqbali doonin cadaadis shisheeye, taas oo muujinaysa difaaca adag ee ku saabsan madax bannaanida qaranka Iiraan. Waxaa lagu soo warramayaa in hadalladan ay u muuqanayaan kuwa xaaladda sii adkaynaya, iyadoo lagu wado in wadahadallo dheeraad ah ay yeeshaan wufuudda ka socota Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo dowladda Cumaan ay dhexdhexaadinayso. Waynu arki doonnaa wixii wararaha ee arrimahaasi ku soo kordha. Markan aynu eegno xagga Geeska Afrika, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey xiise dhanka diblomaasiyadda ay ka dhex aloosanayd waddamada Etoobiya iyo Eritrea, isla markaasna la sheegay in ciidamo aad u fara badan lagu daabulayo xadka u dhexeeya labadaasi waddan, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa dowladda waddanka Eritrea inay si adag uga jawaabtay hadallo isa soo taraya oo ka imaanaya dhanka Etoobiya oo la xiriira damac kaga jira dekedda Casab ee waddanka Eritrea, arrintaasi oo la sheegay inay xudun u tahay damaca la xiriira baddoonka ee ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Warbixin amuurahan la xiriirta waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Gobolka Geeska Afrika oo ah mid ka mid ah gobollada ugu xasaasisan uguna isdhexgalka badan dhanka juqraafi ahaan ayaa dekadda Casab ee ku taala dalka Eritrea waxa hadda ay u muuqataa mid uu kasoo ifbaxayo khilaaf goboleed siyaasadeed, kaasi oo u muuqda mid sii xoogeysanaya. Dekadda Casab waxa ay ku taalaa xeebta badda cas ee dalka Eritrea, waxaana muddo badan adeegsanayay Itoobiya, taasi oo adeegsanaysay dhoofinta iyo sidoo kale soo dejinta badeecadaha, balse waxa ay lumisay kadib markii Asmara ay si buuxda u heshay madax banaanideeda sanadkii 1993-dii. Iyadoo Itoobiya ay sheeganayso inay leedahay xuquuq dabiici ah oo ay ku hesho marinbadeed, Eritrea waxa ay ka shakisan tahay damaca dhabta ah ee Addis Ababa. Xiisaddu waxay dib ugu soo laabatay masraxa gobolka, markaan la iskuma adeegsanayo rasaas, balse waxa ay ku socotaa istiraatiijiyad, sheegashooyin iyo tartan dhanka dekedaha ah. Markii Addis Ababa ay kor u qaaday hadalkeeda ku saabsan xuquuqda ay u leedahay marinbadeed, Asmara waxay u aragtay tallaabooyinkaasi mid halis ku ah madax banaanideeda iyo in la jebinayo heshiiskii nabadda ee sanadkii 2018-kii. Isbeddelka siyaasadeed ee Itoobiya iyo saameynta gobolka. Isbeddel weyn oo ka dhacay siyaasadda Itoobiya, gaar ahaan baahida ay u qabto dekad, ayaa furtay albaab kaleeto oo keeni kara kala qaybsanaan cusub oo gobolka ka dhacda, waxaana xaaladda sii murujiyey loolanka caalamiga ah ee ka socda badda cas iyo isbeddelka awoodeed ee Geeska Afrika. Eedeemo iyo dagaalada afka ah. Tan iyo markii Eritrea ee xornimadeeda qaadatay sanadkii 1993-dii, Itoobiya oo ah dal dad badan oo aan lahayn marinbadeed waxa uu dadaal badan ku bixiyey sidii uu ku heli lahaa marin istiraatiiji ah oo uu ka galo badda cas. Iyadoo xiisaddu ay cirka isku sii shareerayso, xisbiga dhaqaalaha qaran ee Amxaarada ee Itoobiya ee loo yaqaano MHB waxa uu ku dhawaaqay in arrinta dekad wadaag ah ay tahay arrin mudnaan gaar ah leh. Bayaan uu soo saaray guddiga fulinta ee MHB ayaa lagu sheegay in geedi socodka xorriyadda Eritrea ee 1993-dii uusan ku dhisnayn ka qaybgal dhab ah oo dadweyne. Waxay sidoo kaleeto ku eedeeyeen Eritrea inay la safan tahay xoogaga doonaya inay xasiloonida gobolka carqaladeeyaan, ayna tahay wakiil cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya. Dhinaca kale, Eritrea waxa ay ku eedeysay siyaasiyiinta Itoobiya inay kor u qaadayaan damac isballaarin ah oo halis gelinaya madax banaanida dariska. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa ku qoray baraha bulshada in hadalka MHB ay yihiin qaladaad taariikhi ah iyo mid sharciyadeed oo lagu doonayo dhulka dariska. Walaaca Eritrea. Markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay helitaanka dekad inaysan ahayn raaxo balse ay tahay baahi jiritaan ah, dooddu waxa ay cirka isku sii shareertay Asmara, iyada oo hadalka dadweynaha iyo mas'uuliyiintu ay tilmaamayaan suurtagalnimada sheegasho taariikhi ah oo ku saabsan dekadda Asab. Asmara waxay u aragtaa dhaqdhaqaaqa Itoobiya inay tahay tallaabooyin lagu doonayo in dib loo soo celiyo saameyntii taariikheed ee Itoobiya ay ku lahayd Asmara, iyada oo la adeegsanayo dano dhaqaale. Waxaa sii kordhaya shakiga Eritrea ay ka qabto in Itoobiya ay u adeegsan karto quwadaha gobolka ama kuwa caalamiga ah si ay ugu dhawaato badda cas, taasi oo keentay in Asmara ay qaadato mowqif adag kuna adkaysato inaysan jiri doonin wax wadahadal furan ah oo laga yeelan karo dekedda. Khilaafka hantida. Siyaasiyiin badan oo Itoobiyana ayaa aaminsan in magaalada Casab ay tahay dhul Itoobiya ay leedahay, Aysana jirin kalabalabeyn dhinaca Eritrea oo Itoobiya inaysan helin marinbadeed kadib aftidii 1993 oo keentay in gooni ay u go'do Eritrea. Danjirihii hore ee Itoobiya Taruna Sana ayaa sheegay in weli ay furan yihiin xulashooyinka dhexdhexaadnimada iyo xisaabta militari ee ku aadan dekadda Casab. Waxa uu yidhi inkasta oo Itoobiya ay taariikhiyan iyo sharci ahaanba u leedahay xaqa dekadda Casab, haddana xaqaasi waxa uu hakad galay kadib gooni istaaggii Eritrea. Danjira Turana waxa uu xusay in Itoobiya aysan weli si buuxda u howlgelin xaqaasi si ay ugu adeegsato danaheeda istiraatiijiga ah, balse duruufaha cusub ee dhaqaale iyo juqraafi siyaasadeed ayaa mar kaleeto faraya suurtagalnimada helitaanka marinbadeed. Aragtida falanqeeyayaasha. Falanqeeya siyaasadeed Ashraf Cumar Al Afri waxa uu aaminsan yahay in dekadda Casab loo howlgeliyo danaha gobolka, balse taasi ay ku dhaceyso si is-afgarad ah, iyada oo si buuxda loo ixtiraamayo madax bannaanida Eritrea oo aan lagu qasbaynin ama loo hanjabaynin. Xogayaha guud ee isbeddelka qaran ee Eritrea Aadam Xaaji Muuse waxa uu sheegay in rabitaanka iyo danaha shacabka Eritrea aysan khilaafsanayn baahida Itoobiya, maadaama labada shacab ay yihiin deris, xiriirkooduna uu yahay mid iskaashi iyo danwadaag ku salaysan. Muuse waxa uu rumaysan yahay in labada dal ay gaari karaan heshiis ku salaysan danaha wadaagga ah, iyaga oo ay dhexdhexaadinayaan quwado dibadeed oo leh awood iyo khibrad horumarineed. Laakiin waxa uu xusay haddii aysan jirin rabitaan ka imaanaya dhanka Eritrea inay tahay mid ay ku adkaanayso in la wadaago dhinaca diblomaasiyadda iyo iskaashi dhab ah. Khilaafka dekadda Casab waa tijaabo iyo caqabad hortaalla dalalka Geeska Afrika si ay uga gudbaan khilaafaadkii hore una gaaraan is-ixtiraam iyo waxwadaag. Iyadoo la eegayo himilooyinka sharciyeysan ee Itoobiya iyo walaaca Eritrea ee la fahmi karo, falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in wadahadal daacada uu yahay xalka ugu wanaagsan ee labada dhinac. Hase yeeshee, haddii kalsooni la'aan iyo hadallo ku salaysan qarannimo ay kor u kacaan, waxay qarka u saaran tahay in xaaladdu ay kusii siqdo dagaal cusub. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag Yaxye, aad baad u mahadsan tahay. Wixii wararah arrimahaasi ku soo kordhana waynu arki doonaa. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 wuxuu ahaa sanadkii dadkii ugu badnaa ay bara kaceen sababo la xiriira colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga. Haddaba warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dadka socdaalaya ama muhaajiriinta waxaa halkan ka soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa shaacisay in tirada dadka lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan sanadkii 2024 ay gaartay heerkii ugu sareeyey ee abid, tiradaasi oo dhan 83.4 milyan oo qof adduunka oo dhan. Warbixin cusub oo ay soo saartay xarunta kormeerka barakaca gudaha ee IDMC ayaa sheegtay in tiradan sarayse ay sabab u yihiin masiibooyin dabiici ah iyo dagaallo ka dhacay meelo badan oo dunida ah. Agaasimaha guud ee WHO Amy Pope ayaa ku tilmaamtay tiradan digniin cad oo u baahan tallaabo geesinimo leh oo isku xiran, waxayna ka digtay in tirada dadka gudaha dalkooda ku barakacay ay si xowli ah u kordhi doonto haddii xaaladdu sidan kusii socoto. Pope waxay xustay in warbixintu tahay baaq loogu yeerayo in laga hortago barakaca iyadoo la adeegsanayo xogta iyo qalab kale oo saadaalinaya barakaca inta aanu dhicin, iyadoo ku adkaysay in hay-adaha bani'aadantinimo iyo kuwa horumarinta loogu baahan yahay inay la shaqeeyaan dowladaha si loo helo xalal waara oo ka hortaga barakaca. Dagaalada ka socda Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Lubnaan, Ukraine iyo Falastiin ayaa malaayiin qof ku qasbay barakac, taasoo saameyn ku yeelatay tobanaan milyan oo qof oo muddo dheer ku nool barakaca gudaha ah sida Afghanistan, Colombiya, Suuriya iyo Yemen. Warbixintu waxay iftiimisay in kororka tirada dadka barakacay adduunka sidoo kale si weyn u sababtay masiibooyinka dabiiciga ah, iyadoo tiradu ka kordhay 26.8 milyan sanadkii hore, islamarkaana gaartay 45.8 milyan sanadkan. Qiyaastii 30 waddan ayaa soo sheegay barakaca aan hore loo arag oo ka dhashay masiibooyin, waxaana duufaanadu sabab u noqdeen in ka badan kala bar barakaca caalamka, kuwaas oo rubuc ka mid ah laga diiwaangeliyey dalka Maraykanka. Warbixintu waxay xustay inaanay jirin calaamad muujinaysa in tirada dadka ku barakaca masiibooyinka ay hoos u dhici doonto sannadaha soo socda. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in barakaca ka dhashay colaadaha uu weli sareeyo oo uu yahay sababta ugu weyn ee barakaca, iyadoo la diiwaan geliyey in ka badan 20 milyan oo barakac la xiriira colaado. Kalabar dadkaasi ayaa ka yimaadeen Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Cabdifataax Mariid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa warbixin la xiriirta hadal uu jeediyey ra'iisul wasaaraha waddanka Spain oo dhaliyey khilaaf hor leh oo dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qarxay Talaabiib iyo Madrid. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaynu eegi doonaa iyo weliba warbixina la xiriira wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Marayka Gaza iyo weliba duqiimaha Israa'iil ay wado iyo qodobo kale. Intaan u gudbin arrimahaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista toosidii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba barta Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wararka Qase la xiriir intaynan u gudbin iyo xaaladdu saaka sida ay tahay, war kale oo arrimaha Gaza ka agdhow aynu eegno. Shalay baarlamaanka waddanka Spain waxaa hadal ka jeediyey ra'iisul wasaaraha waddankaasi Pedro Sanchez. Waxaa la ogsoon yahay inuu hormuud u ahaa qorshe ballaaran oo Israa'iil lagu cambaaraynayay oo Spain iyo Norway hormuud ay ka ahaayeen, waxaana waddanka Spain oo ka mid ahaa dhowr waddan oo Yurub ka tirsan oo dowlad Falastiininta leeyihiin aqoonsaday. Pedro Sanchez dhowr jeer waxa uu si adag u cambaareeyey ficilada Israa'iil ay wado. Haddaba hadal uu jeediyey ayaa si adag Israa'iil uga caraysiiyey. Intaanan idiin soo gudbin hadalkaasi wuxuu ku saabsan yahay, bal horta aynu dhegeysanno oo daawanno hadalkaasi uu jeediyey Pedro Sanchez.
También le puntualizo una cosa, señor Rufián. Nosotros no comerciamos con un Estado genocida. No lo hacemos, señoría. Y creo que el otro día desde esta tribuna explicité precisamente de qué estábamos hablando cuando se hablaba de algunas cosas que no.
Ra'iisul wasaaraha Spain waxa uu ka hadlayey su'aal la weydiiyey oo la xiriirtay Israa'iil inay la leeyihiin macaamil xagga ganacsiga. Wuxuu yidhi ma jirto inaan wax macaamil leenahay dowlad xasuuq samaysa. Hadalkaas ayaa waxa uu dhaliyey caro weyn gudaha Israa'iil. Arrintaas wargeyska The Times of Israel isagoo ka hadlaya waxa uu sheegay in dhowr jeer hadal caynkan oo kale ah ay ka soo yeereen ra'iisul wasaaraha waddankaasi Spain Pedro Sanchez, waxaana taasi ay keentay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ay u yeertay safiirka Spain u fadhiya magaalada Tel Aviv, waxaana la sheegay in berri uu yimaado, waa maanta, raalli ahaada, inuu maanta yimaado xarunta wasaaradda arrimaha dibadda si waxaa la sheegay arrintaasi cabasho ahaan lagula hadlo iyo hadallada ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Spain in aysan u dulqaadan doonin Israel. Waa hagaag. Wadahadallada la xiriira dagaalkan sidii lagu joojin lahaa ayaa ka soconaya magaalada Doha. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ergeygiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa waxay soo bandhigeen qorshe cusub oo lagu doonayo in lagu sii daayo maxaabiista lagu haysta Maraykanka Gaza iyo in meesha laga saaro awoodda Xamaas, sida uu ku warbixiyey telefishinka leerada kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay. Iyadoo dhexdhexaadiyaashu ay muujinayaan taageero ay u hayaan qorshahan, ayaa waxaa la sheegayaa in ay muuqanayso Xamaas qodobada qaarkood inay ogoshahay.
Laakiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ku adkaysanaya heshiis kooban, meesha Xamaasna ay ku adkaysanayso heshiiska inuu noqdo heshiis dhammaystiran oo dagaalka dhan lagu soo afjarayo. Si kastaba ahaatee, waxaa laga yaabaa laleeyahay Maraykanku inuu yidhaahdo heshiiskan ama qaata ama ka taga, haddii kalena waa ka bixi doonaa. Taasna waxaa la sheegayaa inay noqon karto mid markaasi Israa'iil iyo Maraykanka iska horkeeni karta. Warar la baahiyey xalay ayaa waxay muujinayaan Steve Witkoff in kulamo uu la yeeshay qoysaska la haystayaasha Israa'iiliyiinta, isagoo markaasi sheegay in waddada dhanka diblomaasiyadda ay tahay tan dhab keliya u shaqayn karta. Waxaana la sheegaya Israa'iilna ku adkaysanayso dhabaha militariga in xoogga ay saarto. Laakiin qorshaha Witkoff uu soo bandhigay ee xabajoojinta ayaa waxaa ka mid ahaa markii hore 40 maalmood, taa beddelkeedina in la sii daayo kala bar dadka maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Inkastoo laleeyahay Xamaas arrinkaasi oo ay ka soo horjeedaa oo waxay dalbanaysaa in si buuxda dagaalka loo joojiyo, isla markaasna loo helo damaanad qaad la xiriira arrimahan. Dhinaca kale, waxaa leeyahay waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka war ka soo baxay waxay sheegtay in ay wadayso cadaadiska la saarayo Israa'iil iyo Xamaas. Waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka sidoo kale waxaa lagu sheegay war ka soo baxay fiidnimadii xalay in Maraykanku sinaba uusan ku aqbali doonin in dadka Falastiiniyiinta lagu qasbo in ay ka baxaan deegaanadooda. Laakiin erey waxaa jira la isku gaadayo in aan la qasbin iyo marka lagu leeyahay ikhtiyaar bay u leeyihiin, laba arrimood bay kala yihiin. Haddii la aan la qasbin waa dadka inaan qasab lagu saarin, laakiin haddii la yidhahdo ma baxaysaa, haa, jidka lagu furo ama dadku intay dhibtoodaan. Ileen waynu arkaynaa wararka aynu ka sheekeynaynay xalay barnaamijka qobanaha, waxaynu ku soo qaadanay cisbitaalka la yidhahdo Yurubiyan ee ku yaalla Khan Yunis. Waxaa lagu dhuftay 40 bambo ama gantaal oo loogu talagalay dhufaysa dhulka hoostiisa inay burburiyaan. Halkii xabo wuxuu ku dhow yahay hal tan. Dabcan barnaamijkaas haddii aad daawan dib u daawo, Israa'iil waxay ku andacoonaysa inay beegsanaysay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Xamaas oo cisbitaalka hoostiisa dhufaysa ku lahaa, si hadalka ay u dhigtay. Laakiin maaha markii ugu horreysay Israa'iil saasi oo kale samayso. Waxaynu ka warqabnaa cisbitaalka la yidhahdo Al-Shaafi oo ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza in Israa'iil ku doodi jirtay cisbitaalkaas gebi ahaantiisba inuu yahay xarun military, laakiin markii la tegey la waayey, keliya lagu soo arkay dhufays dhulka hoostiisa oo Israa'iil 1960kii iyadoo isticmaali jirtay oo dhismahaasi ku yeel. Sidoo kale cisbitaalka Al-Naasir ayaa ka mid ah meelaha Israa'iil intay burburisay waxba ay ka weyday. Xamaas marka war bay soo saartay xalay, waxay tiri Israa'iil waxba kama jiraan waxay sheegayso, annaguna ma isticmaalno goobaha cisbitaallada iyo rayidka. Laakiin Xamaas waxay ku doodaysay in ay tahay arrintaasi arrin Israa'iil ay u damacsan tahay inay ku xalaalaysato ama qiil uga dhigato inay beegsato cisbitaallada. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysa, sida xalay idiin soo gudbinay, in goobtaasi ay ku shirayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan iska caabinta uu ku jiro Maxamed Sinwaar. Laakiin warkaas ilaa iyo hadda militariga Israa'iilna maysan xaqiijin, Xamaasna maysan xaqiijin. Waaya, macluumaadkaas intaas aynu ku dhaafno. Dabcan wararka ugu dambeeya Marinka Gaza, xaaladdu waxay sheegaysaa saakay sidoo kale duqime ina ay socdaan. Dhinaca kale, Xamaas waxay aad u soo dhoweysay iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniinta weerar hubaysan oo xalay ka dhacay Daanta Galbeed, kaas oo la sheegay in lagu beegsaday laba Israa'iiliina, nin iyo xaaskiisii oo uur lahayd. Netanyahu oo xalay ka hadlay arrintaasi wuxuu sheegay inay tahay arrin foolxun, waa sida hadalka u dhigaya, haweeney kusii socotay cisbitaalka oo fool ah in ay weerareen Falastiiniyiinta, waxaana uu dalbaday, waa sida hadalka u dhigaya, in la soo qabto oo cadaaladda la horkeeno. Xalay oo idil ilaa iyo saakana waxaa la sheegayaa deegaankaas ku yaal waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto ee Salfit la yiraahdo inay ka socdaan howlo waaweyn oo baadigoob loogu jiro Falastiiniinta ka dambeysay weerarkaasi. Dhaawaca labadaas qof Israa'iiliinta waxaa la sheegaya inuu yahay mid aad u daran, sida warbaahinta Israa'iil ay ku warramayso. Waa hagaag, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo Dabaqa Daylight.
Fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala afiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye, ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.